La leeyahay Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa kiro waa iiga diiday, anoo adeerkay ataa kiro $100aan ku siiyaa iga kiraysa, maskiin Holan ka yimid xataa waa iga diiday. Ilma adeer, naagtaadii ilmahaada ku dhex sabeeyow haay hay xooleygana waay taa canshuuraa iga soo qaada guriga aabbay markaan dhisaayay 2017-kii iyo 2012-kii, markay hooyada Allah u naxariista dhisaysay, $500 ka qaadato canshuura. Xasan Sheekh Maxamuudow, guryaana ku dhisat unuga xataa waa kana haddaa soo dalxiisi tagno xataa oo aa isdhaano oo madaxweynihii hore oo Soomaaliya xataa guri nooma kira, biyo nooma shubaysa Xasan Sheekh Maxamuudow. Maantana waxaana leedahay ninkii aeroboorka Muqdisho inuu aeroboor international caalamiya yahay gaarsiiye inaana tiraa walaxaw xaday, hala soo qabto maxkamadda. Adba laguma xisaabin, usaa loo xisaabiya, adba laguma xisaabinine saa loo Xasanow, tuug baa tahay, munaafaq weynaadaa tahay. Naayaa cusay meesha kaniini qabrigiisa hagu jiro waxay ka wadaa, maxay tiri luujo? Naayaa cusey, ma fahmin. Ilma adeerayaal, Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaan kuu sheegaa, tuug haddaw jiro adaa tuuga. Shalay gabdhaa inta dhoofisay aa Sacuudi Carabiya geysay, aa geysid ma xumanaxa iga gala. Markaa rabana waa caaya, markaa rabana waa u hiiliya. Shaqadayda maan saaxib, anigu nijaasta nijaasta kala jira adduunka Ilaahay. Qof waxaaba u necbaa 10 wajiile ahaaba u necba oo dadka iska gadgade. Shalay gabdhihii aa wada waryaab oo Sacuudi Carabiya aa geysay, yaa $800ay ku shaqaysaa. $600 dowladdaada waxay u qaadataa garansiya u qaadataa, kontaraad waayaa la leeyahay. 200aa u soo harayso, 50 bay shopping ka dhigataa, 150 bay ciddeeda u dirtaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, aakhira miyaan taas xisaab ahayn? Xasanow, taas maana xisaab? Maxaa gabartaada ugu diri weysa maqaawil tug minaadan ahayn oo dhiigga muslimka iyo dhiicaanka dadka aadan cunaynin? Dhaalim yahow, dhaalimka kala jirna oo beenlowga ah, munaafaq munaafaq umuhu wa abuuhu adig. Haddaba Soomaaliya, aniga dhegaysta, tuugga ugu weyn horta Xasan Sheekh Maxamuud waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku xigo. Dalkaas nin aanan wax ka qaadanin anaa idiin sheegayo. Kow, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Yuusuf. Afartaas Soomaaliya eera kama qaadan. Cabdulaahi Yuusuf intoo wax cuni lahaaybo waa la cuno qabatay oo Habargiiraaba cuno qabatay, soo afarta barjaala balaaye uga furtay. Kow, asoo waqtigiis wax u dhiman yihiin oo cararo beriga guriga Cabdullaahi Yuusuf leeyahay adduunka ku yaalla anagu maanan arag. Waa lees xantaa, xataa fartiidoo laysku fiiqaayo maanan arag. Maxaa kuu soo haray? Cabdiqaasim Salaad Xasan waa yimid, intoona Abgaal imaanay Habargidiraa ka hortimi, sacadaa ka hor yimid oo u diiday eraboorka inuu galo. Kaasa Balballaarow iska fadhiistay asoo waxba haysan. Waa baxya, baarlamaanka Turkiga u tegey. Bill Clintona salaa intuu soo diido waa ku salaama yiri, mahaasaa jiscinka looga jartay. Salaantaas oo diida liajligeeda Imaaraadka iyo wadamadaanaytood lacag yar, ayaga waa cabsaa, Maraykan ay ka cabsaayeen, lacag yara hoos uga soo direen, Qadar guri maxay guri uga gadeen Masar, maadaama Islaamka uu sharfay. Halkaasoo iska degay, shilin reer galbeedka kama uusan qaadan oo Soomaaliya loogu talagala, sababtoo dhuuntaaba la qabta. De salaantiyow diido ma ahayno. Bill Clinton waa xirtay, dee adduunka naagaa ka talise. Aw Xasanaa kuu soo haray. Aw Xasan salaanta waa ku dhadhajiye, anaa hadda idiin sheega, waa ku dhadhajiye maahane waa ku dhadhabayaa idin dhah. Aa ku dhadhaba muxumee lacagti lasoo siiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, xataa Caligaaf ku.